Xumahay Somaliland inay maanta arrintaas inagu dhacdo iyadoo dhibaatooyin badan inagu gadaaman yihiin.
Ayuu markuu hanjabayo muxuu uga jeedaa?
Ninkaadi Maxamedow oo meeshii yareyd ee aynu ku noolayn Islaam waliba ay usoo dubaatumanayso oo ay sheeganayso, horta waa ayaan daro, laakiin waxaan leeyahay rag ka soo kabanaya baynu nahay. TIDrkiiba rag ka soo kabtay oo maanta say waddanku maaragtay maasha Allah u yahay iyo xaaladdu halkay maraysa aynu ognahay. Doorasho cod iyo qofana aynu qabsanay iyadoo Geeska Afrika iyo Jabuuti oo intaa inoo jirta aana weligeed qabsan. Qaybtaasaa kaga gudbaya. Horta maasay bay ahayd uu madaxweynihii hore maanta dirayey, uu leeyahay waxna annakaa dila, waxna annakaa noolayna. Nin rag wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Laba mid bay noqonaysaa haddaba fariintaydan aan caawa halka ka diray oo Sabti soo gelayso oo Jimco laga gudbayo. Waxay noqonaysaa dowlad dowlad ku hoos nool inaanay Somaliland ka jirin. Waxay noqonaysaa madaxweyne Ciro nimanku u magacaaday amniga inuu dib u eego oo xitaa haddii uu reer ku qanciyey uu niman reerkaa ka tirsan oo shaqayn kara oo la jaan qaadi kara dowladdiisa magacawdo. Muudha ka soo bixin, ha ka soo bixin muud dhagayso inuu niman hadduu ku qancinayo.
Afkii Boqor Buur Madow baa nagula hadlaysaa, Mawlidow, ma garata?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Dhacday dhiilo cusub oo dadkii dayarka ahaa ku soo booday maanta.
Caqlo.
Galmuud.
Mawlid, waxaa weydiisaa.
Inaad inaad riidaad
Inaad Mawlid, su'aal baan ku weydiin. Su'aal baan weydiinayaa, wallahi su'aal baan weydiinayaa.
inaad anaa u jawaabiya Mawlida inaad
May, ma u jawaabaya, hal su'aal baan weydiinaya, ma weydiin karaa su'aasha?
Inaad anaa u jawaabiya halkan ku
Inaadan khudbadiisii wax
Dhinac isku raaca, dhinac isku raaca, labadiina waan idin jawaabaya, dhinac isku raaca.
Su-aasha weydiiya.
Walaahi adiga Arag weer walba laga aama inaadeer. Fiiri, dhegeyso Mawlido, waxaan ku weydiiyey inaadeer khudbadii madaxweynaha bal waxa xun ee aad ka aragtay bal noo sheeg, bal taabo oo pointiga taabo bal haa.
Khudbadii madaxweynaha Maxamed baa inoo siraadaya, kadibna pointiga aynu afarta pointiga ka hadlaya.
Waka Anaa shidaya, mudooda gala.
Iyo Maxamed, one minute ha kuu dhameeyo.
Haye, sii daa.
Maanta waxaa soo baxday dhiilo kale oo iyaduna ah dadkii dayartahay cunaha lagaga istaagay oo nimankii telefoonadu ay u shiraakoobeen 0.5kii qarankooda ay ku difaacayeen iyo howlaha dalkooda iyo ictiraafkooda halku marayay in la yidhi wax $1 wax ka yar lama iibinayo oo loo shiraakoobay dadkii masaakiinta. Dhowr boqol oo milyan bay sanadkii ka qaataan, waxba kuma celiyaan dowladda dhexe, dayarta waxba kuma celiyaan, caafimaadkii waxbarashada waxba kama taraan. Hase haatee dadkii dayartaa waxaad moodaa in la qaybsanayo. Gabaygii Hadraawi baa ahaa aabbaweediyo wax mahaysta soo ima dhalin, ma garanaysaa? Maanta waxaad aragtaa in Axadda saa dambe la iskugu soo baxay, dadku ay mudaaharaad ku baaqaan, dhalinyartu ay iskugu imanayso iyagoo ka cabanaya maciishada sii kacaysa iyo communicationka halka dollar lagaga dhigay iyagoon awoodin 0.5 ay kala qaybsan jireen. La doonaya in maanta $1 la yidhaha wax yar ka iibinaysaan. Meeshu waa maxay? Ma Latin America miyaanay Somaliland ahayn? Waa dimuquraadiyad, communication kalaa iman kara in aanan maskigaa kiisii keenay.
Urayaha igu soo qaaday ardayga mise qaxaabadaas soo saartay Maxamed oo qolka.
Hadalka
Dee anigu ma soo hadal qaaday, dhilada haydayso ayaa sharmuuta aniga hay soo qaadin qaxaabadey.
Dadka cayda joojinaada.
Dee haya, waayaha naagtayga celi naagta iyada waxay isoo qaadanay.
Bas bas bas, waa lagaa celinayaa, xaal qaatay.
Adiguna mid ka soo Mawlida
Wareedhe Mawlido, halkaa isoo dhigo. May maqli?
Waa kuu soo dhigayaa.
Isoo dhiginaad ile odaygii horaad mayg u sidataana waa idiin jeedaa. Anaa ka
Mawlido, qolkaagu marka dhex maaha inaadeer, qolkaagu dhex maaha.
May.
Yaa maanta
Soniga inaad aniguba joogo dhex weeyaan.
War maanaa caytama inaadeertaa baa caytamaysa, maa inaadeertaa celisid saqajaa.
Qolkiisu.
Adeerti waa celiyo sugnaa, adeerti ma hadlayso.
Celi inaadeertaa, waryaa, inaadeertaa caytamaysa ani kuwa.
Xamar bay.
Dee waa aamusiye, aamus adiguna inaad iyadana waa ka aamusiyey.
Dee gabadha anigu ma soo qaadqaadana, iga celi. Anigu mar kasta iyada haddeer doonatay naagtu ma hadlayso may odhan.
Waayo adiga Reexanta mudigal waa.
Bas waay, cayd ma fiicna labadiinuma muun kale. Khudbadii baa la sidaadaya, waynu falanqaynaynaa. Waxaa halkaa ka cad inuu madaxweyne Muuse ogaa wixii ka dhacay meesha qof
Wiilkaada adigu mudu yar galinaada yarkaada reexanta hadal adigu labadaas sare waa hadlay, adiguna hadal adaa hadal ku siiyey.
War heedha de Mawlid inaan u jawaabay miyaanay
Waad u jawaabaysaa, sug, waad u jawaabaysaa dee, suga harab war haa inantana hadal siin, hadalka siin sii daa adigu khudbadii maxaad sii daa inaad reexanta.
Deena ma hablaad nagu soo deynaysaa marka?
May adiga de kula hadli maysa, inantuna waa hadashay, iyaduna waa hadlaysaa adigu.
Ilma hadallaa.
Maya, suga hadda khudbaddaa shidaya, khudbaddaa shidaya dambe mud kala.
Shid waaye marka annagaa Mawlid u jawaabaynay.
Nima ku celinaysa.
Ha haye wal.
Soo naga dhegaysanna iminka hadda ka
Aynaan gacan kala qaadin maan wada raadino oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xun oo kale aynaan ku dilin. Maanta waxaynu isugu nimid oonu Ilaahay dambdhaaf u weydiinaynaa labada marxuum ee daalim ka xaqdaray dilay. Waxaynu tacsi u diraynaa qaranka Somaliland ay ka baxeen inamada dhalinyarada ah ee daalimku dilay ka gardaran. Waxaanu tacsi u diraynaa qoyskii. Waxaanu leenahay samir yeeman Allah idinka siiyo idinka iyo qaranka Somalilandba.